Maayirka degmada Baki, Maxamed Axmed Caatay, oon maanta kula kulmay Hotel Haldoor ee magaalada Boorama oo warbixin gaara siinayay telefishinka madaxa bannaan ee Raya TV, ayaa waxaan wax ka weydiiyey xaaladda ay ku sugan tahay degmada Baki oo ka mid ah deegaanadii ay saameynta weyn u geysatay duufaantii roobabka wadatay ee ku dhufatay gobolada Awdal iyo Salal 19-kii bishii May ee aynu soo dhaafnay. Maayirka degmada Baki, Maxamed Axmed Caatay, oo arrintaa ka warbixinaya ayaa waxa uu yidhi:
Iyo dhibaatooyinka ay geysteen iyo gurmadadii laga geystay haddaan ka warramo adiga waraysataan. Marka hore waxaan u mahad celinayaa horta cid kasta oo gurmadkaa ka qayb qaadatay, iyadana barman laga hay tahay xukuumadda Somaliland, siba madaxtooyada oo markii u horreysay gurmad habeen iyo maalin qaatay markii duufaantu dhacday ku yimid deegaanadii ay duufaanadu ka dhaceen oo diyaarada ku yimid, oona markii koobaad madaxweyne madaxweyne ku isku soo raacaan yani gurmad noocaas oo laga jawaabayo wixii dhacay. Si wanaagsan bay dowladdu uga jawaabtay arrintii dhacday iyo hay-adaha la shaqeeyaaba. Runtii haddaan ka warramo, dadka waxaa ku dhacday dhibaato aanay aan dhaqan weligeed inaynu soo marin. Duufaantaa Sagar la magac baxday one waxaa ku dhifatay 19-kii bishii May. Dadka waxaa ku dhacay yani khalkhal baa ku dhacay beerihii degmadayada, 700 iyo xoogaa beerood, 731 beerood daadku uu gooyey waanu qaaday, maxaa sarci ka beeraa. Waxaa ku laayey xoolaa oo lagu qiyaasay 63% siba adhiga inay ku dhinteen Baki iyo buurta Simoodilana inta udhaxaysa runtii oo dhulka ugu baqan ahayd. Arrintaasi gurmadkii laga jawaabay, dowladdii iyo hayadii la shaqaynayey jawaab wanaagsan bay ka bixiyeen. Haddaan ka warramo yani gurmadkaasi, xukuumaddu way soo gurmatay, wasaaradeeda kala duwan oo lix wasaaradoodaa yimid oo mid waliba waxay hayse kusoo gurmatay, sida howlaha guud, wasaaradda biyaha, wasaaradda xoolaha, wasaaradda caafimaadka dadka, aduu dhammaan wasaaradaho dhan way yimaadeen. Mid waliba waxay rabtay bay ku gurmatay: tu biyo nadiifa bixisiyo, tu guddi iyo dawooyin bixisa, tu xoolaha daweyso waxay hadhay, tu beeraha yani duugto oo yani talooyin ka bixisa. Hay'ad waliba waxay wasaarad waliba waxay ku shaqa lahayd bay u timid. Waxaa kala soo gurmaday hay'adaha oo dhan, ma tiri karo. Waxaa lagu gurmaday markaa raashin, biyo nadiifa, daawooyin, waxaan lala hadhay ma jirto. Oo yani gurmadka saddex baa loo qeybiyey degmada Baki: waa buuraley iyo dooxyo badan oo laaga badan, intuba way go-een runtii. Markaa gurmadka markii la waday waxay ahayd in horta waddooyinka la baneeyo si loo gaadho dhibtu dhulkay ka dhacday iyo dadkay ku dhacdayba. Marka labaad, dadka marka la gaadho in la badbaadiyo, la quudiyo, la daweeyo. Marka saddexaad ee dadku lugiisa isku taageen la quudiyana, in loo gudbo kaabayaashii dhaqaale ee nolosha ku tiirsanayd, sida beeraha iyo xoolaha. Runtii labadaa hore waa laga soo gudbay, waddooyinkii oo iminka dabayaaqadu sii socoto iyo quudinta dadkaba. Waxaana leeyahay waxay gaadhay halkii laga wajihi lahaa kaabayaasha dhaqaale, beeraha leh, xoolaha leh iyo wixii la halmaalay, caafimaadka iyo dhulkii dumay oo ay ka mid yihiin iskuullada in loo gudbo. Haddaan ka warramo, hay-adda Germany Agro Action ceelal bay samaynaysaa oo kugu horreeya, injiinadiina ka dayso, solar system bay u bedeshay. Hay-adda Oxfam kanaalada wixii nool bay biyo raacinaysaa. Bisha Casi hawl bay bilaabaysaa. Waxaa loo jeestay noocii dhinacii dhaqaalaha oo iminka bilaabmaya.
Geesta kale, mar aan wax ka weydiiyey waxyaabaha ilaa hadda loo qabtay dadkii ay saamaysay duufaantii Sagare ku dhaqan degmada Baki ayaa waxa uu ku jawaabay:
In ninkii xooluhu sida dhabta uga dhamaadeen la helo, waana la wadaa, iminka liistkii baa la wadaa, in ninkii loo iibsho aryar si aanu meeshiisa ugu nagaado, kii beertiisii tagtay isagana in amba xoola loo iibsho ama beer wixii laga qaban kara dhulkiisa go'ay laga qabto. Ayo dowladdu waxay ku shaqaynaysaa hayadaha la shaqeeya ku shaqaynaysaa, dhaqaalana iyadoo dhaqaala ku bixinaysaa. Wasaaradda beeruhu waxay ku bixinaysaa beeraha inta badan 20% bay leedahay ama 40% bay leedahay. Wasaaradda caafimaadku hantidan iyadaa leh ay ku shaqaynayso. Wasaaradda biyuhu imika ceelal bay ka shaqaysaa, iyadaa leh, cidoon tontaa ka heshay. Marka dowladdu way shaqaynaysaa runtii.
Waa Sakariya Saxane, Raya TV, Boorama.